Deegaankan degmada Diinsor dadka ku nool Ilaahay xaggiisay ku nool yihiin, moogiye mooryaantan Koonfur Galbeed xaggeedii wallaahi kuma noola shacabkan degmadan Diinsor. Badanaaba dadkooda maaragtay reer dibadaha u badan, dollaraasaas loogu soo qarqiyaa, ma ogiye nolol wallaahi looma ogola, sababtoo ah oo ay ku jiraan Al-Shabaabay oo ugu jiraan. Iyadoo saasay tahay, war kastii hay-adihii ay imaadeen keliya shaqaalahooda loo quuri waaye. Wallaahi intaas hay-ada ayaa joogaan, saddex qof ma dhammaa dadka oo mushaharadoodii gaaraysa 700. Dadka reer Diiso Coormala ama Ajuuraan ama Geelala ama Dabarle soo maaha dadka ugu badanoo maarata meesha degan. Qof 700 gaaraya mushaharkiisi wallaahi inuusan ku jirin, koraa laga keensaday. Marka ma laguu ogol yahay nolosha? Nolol maa laguu ogol yahay adiga? Maya, laguma ogola. Daliilkeedna waad haysataaba, waayo shaqaalihii haddii lagaa mamnuucay oo baabuurtii maaragtay oo maaragtay ay u shaqayn lahayd hay-adaha haddii lagaa mamnuucay oo maamul oo maaragtay kabaha u qaadaya degmada Diinsor, maamul oo Koonfur Galbeed shacabka aan dayaynin oo Koonfur Galbeed ee kabaha u qaadaya haddii lagu kor keenay adiga, yah tale iyo tusaale aragtay midna aanan lahayn, wixii yeel la yeelay dadkan dhammee hataa haddii la saaka xabad ha lagu furo buu leeyahay. Marka abkay doolidilow dad nool masudaha. War hadda maa la keenay maarata Gumow Garan? Hadda maa maarata Koonfur Galbeed loo dhiibay? Maya, inta 7da sano asaga haystay Gumow Garan, addoonkan xunka ah, 7da sano saasuu ku hayaa deegaankan. Wallaahi yaan ku dhartay. Hadda waxaan leeyahay waxyaabaha maaragtay Abshir Macalin Shariif maanta lagu haysto dembi hadda asaga galay maaha. 8 sano ka hor wax ahaa oo weliba Itoobiyaankii markaasi meeshay joogeen oo haysteen hataa oo gacantoodii ninka hataa maaragtay ninka asaga maa dilay? May, Itoobiyaanka waa la bedelay, kuwa kalaa la bedelay, kuwa kalaa la bedelay. Aye, micnaha maxay ku tusi kartaa? Fursad maantaa haysanaa, seediyaasheeni gabdhaheeni kuwa qabaan maaragtay ayaa maaragtay maanta mas-uuliyiin ah, iyagaa adeegsanaynaa. Waay, waa dareemi kartaa. Abshir Macalin Shariif wanaag aniga aan ugu hiilinaayo oo deegaankan uu u wanaagsan yahay ahaan ma ahan, laakiin shaksi ahaana loo dulminayaa. Aniga shaksiga la dulminayo kaasaan la jiraa mar walba. Abshir Macalin Shariif qof ka xun Ilaahay ma abuurin. Reer ormala maaha, reer Diinsor oo dhan qof asaga ka xun Ilaahay ma abuurin, ani aragta ahaanteydi, laakiin qof oo toos loo dulminayo waay. Dulmina Ilaahay raalli kama aha. Marka waa sugaynaa, laakiin waxaan ugu digayaa maamul lagu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed, hadda ka hor ayaa idin martay, laakiin in laydinkula xisaabtamayo ogaada. Inta weliba saraakiisha ah oo shirqolkan ka dambaysay waan haynaa magacyadoodii iyo meesha ay joogaanaan haynaa. Taasaan idinkaga digaynaa. Taasaan idinkaga digaynaa. Baaqaan idin soo jeedinayna kaas waaye. Anta ii dhig marka taas. Qodobka labaad usoo gudub, doorashada.
Degmada Diinsoor, sida naloo sheegay, gobolka Baay ayaa lagu xukumaa. Gobolka Baay shaqaale ayaa lasoo qoray oo daadihinayaan oo doorashadaas dadaa lasoo qoray. Dadkii lasoo qoray anay cidday yihiin ma ogi, reer Diinsoor inay yihiin iyo meel kale in laga keenay ma ogi, laakiin sida la ibaray reer Diinsooray u badan yihiin. Dad oo reer Diinsoor ah ayaa lasoo qoray aa layidhi, gobolka Baayaa lagu soo qoray. Dadkii waa la masaxay. Dad lacag lagu gurubsanaayo guddoomiyaha asaga ganacsi u joogaa ma ogiye, mas-uul ahaan uma joogo, ganacsigiisu iska wataa. Dad asaga lacag ku guranaya ayaa maaragtay diyaarsaday liiskoodii. Taasna wax soconaya maaha. Haddaba waxaad yeeshaan doorashada, taasaan idin leeyahay. Ta kale, degmada Diinsoor maanta amni ahaan maanta maalin ay ka liidata ma soo marin. Waad la socotaana, waad og tihiin ninka mas-uulka ugu sarreeyo degmada Diinsoor aad u bedesheen Al-Shabaab inuu yahay. Caddaymo badanaa le, hataa waad haysataan cadeymo dhowr bilood ka hor ayaad haysateen, laakiin idinka dhegaha wax kama maqashaan, indhahana wax kama aragtaan. Waxaad wax ku aragtaan oo aad ku maqashaan dhuunta. Dhuuntiina idin daran ma ogyahay. Shacab haddii hal maalin ay dhammaadaan iyo hadday noolaadaan ma kala jeclidiin. Degmada Diinsoor Buulafulay laga xukumaa. Ma idinkaa xukuntaan? Ma idinkaa idin hoos imaanaysaa? Wallahi ma idin hoos imaanaysa. Waayo, waxaad ku fahmi kartaa meeqaa guri ayaa la gaday, meeqaa guriyaa la gaday degmada Diinsoor. Gurigii uu qaalisanaa guriga Cabdi Yuusuf uu ahaa, 180 iyo dhowr kunaa lagu kala gatay. Intee lagu kala gatay? Buulafulay. Wallaahi aan ku dhaartay, haata guddoomiyaha haddii usan ahayn Al-Shabaab ma dhihi kariyo aniga guddoomiyaha ahay. Mithaal ahaan beecaas xagga mugu dhicin ahaa, beecaas wax ka jira ma jiraan. Waa diidi taas. Hadduusan Al-Shabaab ahayn saasuu dhihi lahaa. Dukaanka Maxamed Sheekh Cumar saasoo kale. Guryo badanoo maaragtay heble heble aan dhahayn ayaa jira, saasoo kale. Yaa diiday marka? Maxaa diiday? Asaa Al-Shabaab ah. War asagoo xilka loo dhiibin oo maaragtay Kenya jooga ayaa lagu eedeynaya, loo xiray Al-Shabaabnimo. War maalinkuu yimid asaa canshuur lagu bilaabay. Lingax yar aargada asagoo u samaynaya ayaa intaa soo dhibaan leh. Dadka hadday iskhilaafaan maxkamadooda intee waaye? Buulafulay waaye, meeshaa la isugu yeeraa. Marka Koonfur Galbeed iyadoo og taas, iyadoo og indhahay ka daboolanaysaa. Waayo, maxaa naga galay kuwan? Yaa u badan horta meeshan? Reer Awdigilaa u badan. Hadda maadana maxaa naga galay? Marka saasna laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun yidhi Ilaahay. Qof walba saacaddii saacad looguma daraayo, saacadna lama soo hormarsiin karo, saacadna dib looma dhigi karo. War haddii aad nacdaan iyo haddaad jeclaataan, wallaahi inaan waxba ka qaadi karin. Mooryaan lay ahaanaysaan, meeshii lay joogi kartaan moogiye. Taasaan leeyahay iyadana. Amniga ma sugna degmadan Diinsoor. Waktigii Shishigow lagu soo bilaabay ilaa maantadaan hadda la joogo, wallaahi maanta maalin ay ugu xun tahay ma soo marin degmada Diinsoor. Taasaan idin leeyahay. Qodobka ugu dambeeya, Maamul lagu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed daraad diyaaraday soo qaateen, wasiire ayaa lasoo diray ayaa layidhi. War iyagoon lasoo dirin, iyagoo Baydhabo joogaan la hadalnay. War degmada Diinsoor maaha meesha dagaalka ku socdo. Dagaalka meesha uu ku socdo dhulka Al-Shabaabta xukunto waaye. Al-Shabaab iyo idinkan waa wada dhaqmaysaan Koonfur Galbeed haddaad tihiin. Waayo, meeqa jeera waddada la xiray? Ciidan maa lagu soo furay iyo xabad? Maya, lacagaa lagu soo furay. Waddada Xamarka imaanaysa meeqa jeeraa la xiray? Wax maraaya malaha, malahan. Meeqa jeeraa la dhahay? Xabad maa lagu soo furay? Maya, qori aaradis lagama soo furin, lacagaa lagu soo furay. Okay, marka ma u tagtaan lacagti kuwaas aad siin jirteenba aad siin siine maslaxad meesha aad ma ka raadisaan? UNDP $250,000 ayaad ka qaadateen. Dagaalaa meeshaas ku socdaa, dagaalkaasaan soo xalinaynaa, saasaad soo baxdeen. Aawi meesha dagaalka ku socda? Ma tagteen? Hata biilala biilala ah ma tagteen idinka? Ibraahim Gurbaan Kurmaan ma tagteen? Ibraahim Gurbaan ma tagteen? Ma tagteen maaragtay Duwaar Hoosle Misre ma tagteen? Hubey ma tagteen? Aawi meesha dagaalka ku socda oo idinka aad tagteen oo maslaxa aad ka raadiseen? Intee waay? Degmada Diinsoor dagaal maa ka socday? War marka aniga aan leeyahay dhega wax maqlaan malaha, dhuuntay wax ka maqlaan, marka aniga aan leeyahay markaasoo kale waay. War haddaad wax cunaysa hataa si haraga leh ayaa loo cunaa. Gaalaba ha ahaadan kuwa aad ka soo qaadaysa laftood, gaalaba ha ahaadan, laakiin sida xaqiiqda ah ayaad ugu soo qaadan kartaa. Ma ogiye been iyo baalahawaas iyo bakti meel adiga aadan tegin aan tegay, maslaxad meel aan jirnaa maaragtay maslaxada ku raadiye inaad dhahdo maaragtay lacag inaad ugu soo qaadato maaha. Yaa kuu baneeyey gaalka xoolihiisa been inaad ugu qaadato? Yaa kuu baneeyey? Bani aadanimo kugu yimid, gargaaru kuu keenay, markaasaa dhac ugu daraysaa weliba oo been iyo baanhawaas ah. Intee waay meesha maslaxada aad ka raadiseen? Haye, koo anta asagana wuxuu ku leeyahay degmada Diinsoor ma ahan Ibraahim Gurbaan iyo Misr ku leeyahay Isaaq Xasan Cabdi. War Misr iyo Ibraahim Gurbaan intay hoos imaan jireen marka hore degmada Diinsoor, laakiin maanta degmada Diinsoor may hoos imaanayaan? Maya, Al-Shabaab ay hoos tagayaan. Haye, ayaga waa soo baxay, xalaan keenay dheheen kuwa reer Diinsora aan is haysanin, dagaalba aan ku dhex ayaa maarata gacmaha isgeliya, saan yeela, maslaxadaan qaadanay dhaha, kan yeela. War waxaas wax ka jira ma jiraan. Huf waaye iyo dhuuso iyo xaar ay firdhiyeen waay. Maslaxadda hadda ayaa la wadaa. Kuwaan khawaarijto qaado dariiqyaasha buudistayaasha kuwa ka liitaanoo maaragtay dhulka haystaan, dhulkaas ayagaa wada. Dad iyaga aan ka necbahay Ilaahay maba abuurin aniga, been midin sheegay, laakiin qofka gartiisa waa in la siiyaa. Qofkii wax qabanaayana in loo sheegay. Wallaahi kuwaasaa la qaatay. Kuwaas kuwaan maxay dad u hayaan? Been iyo bakti iyo khuraafaad ma ogiye. Ma tageen meel dagaal ku socdo? Meel hal qof lagu dilay quraanjab alha ka dhigay ma tageen? Maxay soo maslaxeeyeen dadka maarata gacmaha isgeliya? Aawe, ma iga isagaalsan kuwa gacmaha isgelinaya? Koo Baydhabaa laga keenay, koo degmadiisa horu joogay.
Labada ugaas waay aaway huf waay, wax ka jira ma jiraan. Dadka raadinaya meydadkii oo maaragtay maqnaayeen iyo wixii maaragtay oo ila wa ilaah la keen dadka dhahay yaa waay? Al-Shabaabta waay. Maxaad qabateen marka idinka? Wasiire ayaa nahay aad dhahdeen, cambuulo cunayaal baad ahaatine, maxaad qabateen? Maxaad kusoo kordhiseen deegaanka? Inuu dayacan yahay deegaanka ma arkino? Maamulkiisa Al-Shabaab inuu yahay ma arkino? Maxaa tallaabahood u qaadeen ood ka qabateen? Waxba. War aniga iska dhaaftaydii. Abu Asharow, Abu Asharow muxuu soo dhigay? Aniga dhowr bilood ka hor ayaanba idin sheegayba. Abu Asharow muxuu soo dhigay? Caddeen rasmi ah oo lagu qanci kara ma idin keenay? Maxaa tallaabood ka qaadeen? Wasiir aan ahay, habarkuuleana, war khaadimaa tihiine, kabatoosaa tihiine, qashin qubyaalaa tihiine, cambulo cuniyaalaa tihiin, waxaa tihiin aan jirin. Maxaad kusoo xaliseen? Hataa maamulka dhexdoodii ayaa isdagaalsanaayeen, ma heshiisiseen? Maalinkii maamulkan lasoo bedelay ilaa maantadan hadda la jooga, wallaahi hal wiig oo nabad ay ku wada shaqeeyeen ma laha. Maxaa ka hoos gareey? Qof aan maamulba aqoonin, orgey kantaa la saaray bax iska tag ah, dal iyo dadba uusan kala aqoonin ayaa usoo dirteen oo 150,000 intaad ka qaadateen lacag ah oo dollar, intuu maaragtay gumow garan ka qaatay oo Lul Ibraahim Daafeedna maaragtay dalaal ay ugu ahayd xildhibaanada deegaanka soo jeeda. Maxaa laga faa'iiday marka? Wax laga faa'iiday ii sheega. Dadkiyaa la gumaadaya dhulka Al-Shabaabta maxaad u aaday? Qaarna iyagoo Al-Shabaab ahoo la og yahay oo 16 sano waddanka aanan imaanin ay la imaadeen isaga oo amiire ah, magacood qof qaadayana ma laha. Habeenii maalin xaggay jiraan, mootay qaadanayaan, cid la hadlaysana ma laha. Dadka kale oo aadeenna madax furasho intaas iska bixiyaa la leeyahay. War Libiya oo kale waay, ma gafaya, ma gafa waay. Alxaasil cudurka oo dhan marka Koonfur Galbeed waaye, maamul lagu sheega mooryaanta xagga waaye. Cudurka oo dhan naceeb dadkan loo qabo waay, mana lama dhamayn kara. Marka annaga dal idoodaan joognaa, alxamdulilah. War dabaraa kan ugu dhalinyar aniga waay, kan owlaad ba aan dhalino ma dhalo lagu xisaabinaya aniga waay. Qof 60 gaaray oo aniga iga dhalinyar wallahi.